Doorashada go'aankeeda iyo in la qabto dowladda Soomaaliyeeda iska leh. Qof bannaan taagan oo iska qayliyaaya oo raba inuu shacabka niyad jabiyo, oo raba in meeshii hore lagu noqdo, oo raba in weligeedii allaheeda aan laga dhaqaaqin meeshii shalay la taagnaa iyo meel ka xun weliba loo laabto, doorashada go'aankeeda ma leh. Hay'adaha ammaanka iyo maamulka gobolka iyo dowladda Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa xaqiijiyey in dadku iyo magaaladan inay noqoto magaalo amniya, maanta doorasho lagu qaban karo, degmadii la rabo doorasho ay ka dhici karto, xaafadii rabta ay ka dhici karto. Yacni amnigu meesha uu maraayo, gobollada fogfog oo cadowga laga xoreeyana maantay la rabo in sanaadiiq inta la geeyo doorashadii lagu qabto. Doorashada go'aankeeda iyo in la qabto dowladda Soomaaliyeeda iska leh. Qof bannaan taagan oo iska qayliyaaya oo raba inuu shacabka niyad jabiyo, oo raba in meeshii hore lagu noqdo, oo raba in weligeedii allaheeda aan laga dhaqaaqin meeshii shalay la taagnaa iyo meel ka xun weliba loo laabto, doorashada go'aankeeda ma leh. Dowladda Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ay iyagu doorteen oo wakiilka ka ah ayaa iskale dalku meeshuu u jihaysanayo, meeshuu aadayo, arrimaha amniga sida loo sugayo, doorashada sida loo qabanayo, caalamka sida loola macaamilayo. Dowladda Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo ayaa iskale. Waxaan rabnaa dadku sideedaba waxaa loo laydiin sheegayo doorasha ma dhici karto iyo lama yeelaayo iyo gadaalaa loo noqonaya, dheg jalaq ha u siinina. Guddigii doorashada maalin dhaweed waa arkaydeen inuu hadlay, doorashadii in maaragtay xisbiyadii inay isdiiwaan geliyaan uu soo saaray. Shaqadaasu waa bilaabatay, gadaalna u laaban mayso. U diyaargarooba doorasho qof iyo coda oo aad ku soo dooro doontiin qofka adinka aad rabtiin inuu idin hogaamiyo, hadduu yahay qofka dalka u sarreeya iyo hadduu yahay midka deegaankan ama degmadan inku matalaya intaba, qofkii iyo midka gobolka inku matalaya intaba inaad soo dooratiin ayaa la rabaa. Dadka qayliyaayoo la doorasho lama qaban karo na waxay rabaan inaad meeshaas iyo meel ka xun la joogo. Annaga haddaan naha maamulka gobolka Banaadir waa diyaar garownay. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay isteedyada markii la isku yimaado, dowlad goboleedyadu isku yimaadaanna saxiixa ku leh, ajandihiisa iyo qorshihiisa uu cad yahay meesha uu ku yaallo, haddana u diyaar garoobaya doorasho in laga qabto gobolkan Banaadir, dadka gobolkan Banaadir deganna inay doortaan qofkii ayaga ay rabeen, qofkii hogaami lahaa, haddii degmo ay tahay iyo hadday gobol tahay intaba. Taas ayaan u diyaar garoobaynaa. Waa socotaa hawshaasu, dib u laabamayna insha Allah. Waxayna ka mid tahay horumarka dowladda Soomaaliyeed ay ku tillaabsanayso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ree Kaaraan, ree waaxda Wajeer, waa inku dheereeyey, waa mahadsantihiin. Horumarkaasaa ballan noo ah. Waxaa ballan noo ah waddooyinka in si fiican looga qayb qaabto dib u dhiskooda. Waxaa ballan noo ah in amniga laga shaqeeyo. Waxaa ballan noo ah doorashooyinka idinku soo socda inaad u diyaar garowdin hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.